إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم النبيين. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC dal iyo dibid, meel kastoo ay adduunyada ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo bogaadeen halkan ugu dirayaa wariyaasha jaamacadda SMC meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, oo ugu horeeya Ustaad Aadan Ingiriis. Walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa fiican in libintiisa aanan marna la qarin. Waxay ka mid tahay haddaad qariso qofka walaalkaaga ah libintiisi, xasidka dadka adduunyada bini aadamka ku nool uu ku badan yahay ayaan qeyb ka noqonaynaa. Maxaa yeelay, undur akhaaka daaliman ow madluuman waxay ahayd walaalkaagii hadduu dulman yahayna u gargaar, haddii la dulminayana u gargaar. Marka walaalahayna jaamacadda SMC, marxaladan haddeer lagu jiro oo ah marxaladda adag ee adduunyada hadda aan joogno, oo dhammaan warbaahinadii madax bannaanaay ee hurta ahaay afka la qabtay, wax la dilo, wax la xiro, wax la jirdilo, wax loo hanjabo laga dhigay. Qarnigan hadda aan joogno ee 21aad, 1447, 2025, 2026. Walaalayaal, waxaanu aragnay wararkii adduunyada lacagaha qalaad lagu kala gadan jiray ee sirdoon ee gunta hoose yiilay. Qofkii warkaas ogaadana aanan ahayn qof aan sahlaneyn, oo ah qof mamlakadaas ama boqortooyadaas ama maamulkaas gunta hoose meeqaam adag kaga jooga. Warkii laga ogaan lahay ayaa waxay noo soo bandhigeen walaalaha jaamacadda SMC bil ka hor ama isbuucyo ka hor ayay noo soo tebiyaan, ama military ha ahaado, ama siyaasad ha ahaato, ama ganacsi ha ahaado, ama mid bulshada guud ha ahaatee. Walaalahaynii, annagoo buqadahaynii geeska adduunyada, beled iyo baadiyo, miyi iyo magaalo, ganacsi, goob waxbarasho, goob shaqo, bed iyo beer, meel kastoo adduunyada ka joogno, waxay naga shaafiyeen dhagaraha adduunyada dowladuhu ay isku qoolaan. Oorahdaas oo la magac baxday Sheega Dee. Walaalayaal, waxaan leenahay jasaaka allaahu khayr, baaraka allaahu fiikum. Dembigiini iyo dembi waalidkiini Allaha dhaafo. Jaamacadda SMC, ummadda Soomaaliyeed abaal badan ayaad gashateen. Abaal waxaa la yidhahdaa nin galay waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko inta badan. Ee annagu haddeer ma gudi karne, waxaan rabnaa inaan sheesheegno oon u tahniyideyno, hambaliyo bogaadeen u dirno in libinta jaamacadda SMC aanan la qari karin. Ee maanta adduunyadan fidnada iyo fitanta, dhagarta iyo shirqoolada laisku qoolaayeen in loo soo bandhigay. Ee weliba annaga waxaa noogu mudan inay mahadcelin bixiyaan, noogu mudan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa federaalka ama kuwa maamul goboleedyada. Maxaa yeelay Waxyaabo badan ay ayagu ogeen ayaa jaamacaddan kashiftay, sida faaliyaha qaranka kuguma fooraaree farta ha isku godin la dhihi jira oo kale, ayagoon lacaga iyo wakhti iyo juhdi kaga bixina. Waxaa loo sheegay maamul goboleedyada ama kuwa federaalka dhagaraha iyo dhibaatooyinka lagu soo wado ayaa loo sheegay. Tabtiyayna u dhacday haddii aysan kashifin jaamacadda. Walaalayaal, marka siyaasiyiinta abaal badan ayay ku leedahay jaamacadda SMC. Kuwo ku xunna waa jiraan oo dhagarihii ayagu ummadda ay u dhigayeen jaamacaddu ay kashiftay, kuwaas aradooda hala dhintaanaan leenahay. Agolba wax fiican ummadda uma soo wadin. Intaas markaan Soomaali ugu gudbo, dhanka dadka laisku yiraahdo Mayland ee lixda gobol dego, ee ummad malaayiina isugu jirta oo qoomiyado ah, gaar ahaan rajiimka hadda joogo la yiraahdo Lafta Gareen, jaamacadda abaal weyn ayay u gashay. Xukunkiisii ayay buunbuunisay, ummadda malaayiinta Soomaaliyeed ayay ka gaday, asigoo markaas laga tuhumayey wanaag Soomaaliyeed iyo wanaag ummadda Mayland inuu waday, loo tuhumayey inuu isbaaradii 35-ta sano la rabay inuu ka dulqaado, inuu u sii socdo waddadaas. Hadalladiisii hanafta laheedoo wadaniyadda iyo qiirada iyo soomaalinimada ka muuqatay markay xeerisay jaamacadda, maamulkaas rajiim Lafta Gareen ummadda ayay ka gaday, shacabiyad ayuu yeeshay, balse waa uu ka mahad celin waayey hadallada jaamacadda SMC, waxana waa uga qabsan waayey, waana ka faa'iideysan waayey. Agsigiisii ummaddii dareenkiisa dareenkoodii ayuu ka ganacsaday. Jaamacadda dhanka kale ayay u rugtay, maamulkii gebigiisba saaxadow ka baxay, meel uu irib iyo jaan dhigay ayaa la waayey. Marka Soomaaliyey, haddii qofta bini'aadinka dadaalka ay dadaasho iyo waxay keensato adduunyada wax lagu siiyo, lagu hormariyo, haddii qofta islaamnimo lagu ixtiraamo, waxay maanta naga mudan tahay jaamacadda SMC inaan hambaliyo bogaadeen kaliya laaba u dirno, aana dembi dhaaf ayaga iyo waalidiintooda Ilaahay ugu tuugno in Ilaahay adowga adduunyada maanta sida muuqda iyo sida qarsoon laiskugu dilan inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Maxaa yeelay waxaan aragnay ayagoo khataro u bareerayo, sida heshiiskii lagu aqoonsaday maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, ayagoo kastamka ama elboorka madaarka Addis Ababa International ayagoo joogo inay soo tebinayeen in Yahuuddu ay rabaan in ummadda Soomaaliyeed ay kala dhantaalaan, weerarana inay u soo raraan oo harbuwakaaladeed ah dhulka Geeska Afrika, Huutiyiintana ay rabaan inay ku weeraraan magaalada Berbera, meeshana dambaabiir ay ka duusho, ummadda Soomaaliyeed ay ku baaba'do. Itoobiyana ay danteedii ka aragtay inay baddaas ay gaarto, adduunyadana ninka dantiisii inuu u socdo, nin dantaada fulinayo aysan jirin. Soomaali badan oo madaarka Addis Ababa ku sugneedna way ka carareen, ayagoo moodaya inuu yahay nin waalan. Marka maadaama dhibkaas badan ummadda Soomaaliyeed jaamacadda ay u soo martay, shanta qaaradood adduunyadana meel walbo Soomaali dhib iyo dheef waxyaabaha lagu shirqoolayo inay sheegtay, ee hadda dhoweedna ay noo sheegtay in Sacuudi Carabiya xukuumaddan Damul Jadiid ay u soo dhiibeen in talada uu dhulka dhigo, Imaaraadka Carabtana uu xiriirka u jaro. Dad badan ayaa rumaysan waayey dal iyo dibad. Waxaa la yidhi ninkan nin waalan waayo, warkiisa waxba ka soo qaad male. Sheega dee maanta waxaanu aragnaa iyo taladii Sheekh Shariif ahaa In loo hoggaansamo waxyaabaha Sacuudi Arabiya ka imaan doono. Walaalayaal, warkii waanu arkaynaa. Haddii aanan ninkaas libintiisa la qarinaynin, haddii Soomaalinimo laisku haqdhooraayo, haddii Islaamnimo laisku haqdhoor, haddii Afrikaannimo laisku haqdhooraayo, maanta waxay mudneed jaamacadda SMC oo ah warbaahinta ugu facweyn caalamka Geeska Afrika maanta aynu joogno, waxayna macalinka wararka u tahay dhammaan warbaahinada localka iyo kuwa hurta ah ee Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaanu aragnaa in warbaahinada maanta Soomaalidu ay leedahay dal iyo dibad inay wararkiisii ay qaataan, ay soo tafitiraan, iska dhigaan inay ayagu soo heleen isbuuc ama 2 isbuuc kadib markay jaamacadda ay tebiso, sida dowladda lugayso oo kale, hataa wararka jaamacadda way soo qaataan. Marka sidii Maxamed Cabdiwaare uu sheegay oo ahaa macalinka siyaasadda ayuu noo ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas la ajigeedii jaamacadda SMC na waxay tahay macalinka siyaasadda wararka ee warbaahinta bariga ama Geeska Afrika ayay u noqotay qarnigan hadda aan joogno. Marka aan u hambalyeyno, aan u duceyno, aan garab istaagno. Kumanaan madaxyo bini'aadimo qalali lahaay Ilaahay fadligiisa ayay baajiyeen. Maanta walaalahayna aan du'ada ku kaabno, maadaama aanan waxba naga rabin aan du'a ahayn. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin aan leeyahay, dal iyo dibad meel kasto aad wararka ummaddan dhibaya iyo kuwa u roon aad ugu soo shaafiseenbo. Guuleysta ayaanu idin leenahay. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa maalin un Soomaaliya aayaheeda ka tashato, hagaajisato dhaqankeedii, akhlaaqdeedii iyo diinteedii, in Soomaalidu ay idin maamusi doonto oo taalo ay idin suri doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.